الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suurat Alacraaf, aayadda 65aad. Qaala tacaala: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Waxaan ku dhex jirnay nebiyadii in xabad xabad loo sheego. Waxaa kow ahaa Nabiyullaahi Nuux. Aayad suuraddan qaybtan hadeer aan ku dhex jirno waxay sheegi doontaa lix nabi isku xiriirsan: Nabiyullaahi Nuux, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, Muusa. Lixdaas isku xiriirsan. Hadda waxaan soo dhaafnay Nabiyullaahi Nuuxaan soo dhaafnay, haddeer waxaan joognaa Huud. Wa ilaa Caadin, qaala tacaala: wa ilaa Caadin, ay wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, akhaahum, walaalkoodana u dirnay, Huudan ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qawmi, qaraabo, ucbudu llaha, Alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah, hayru, Alla keyrkiisa, al aan ahayn ma qabtiin, Alla caabuda. Afalaa tattaquuna, maad Alla ka baqdaan? Qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmih. Qaala almala'u, madaxya weyntii waxay dhaheen, odayaashii waxay dhaheen, aladiina kuwii kafaruu gaalooway oo min qowmihi, Nabiyullaahi Huud dadkiis ka mid ah, innaa annagu naraaka, Huudow, waan kuu jeednaa, fii safaahatin, dabaalnama fiigeedan kaaga jeedna, wa innaa annagu lanadunnuka, waxaan ku malaynaynaa, min alkaadibiina, kuu beenti sheega. Awalan wuxuu yidhi: dadkaygow, Ilaahay caabuda, keligiis caabuda, axad kale ma qabtiine, maad Alla ka baqdaan? Waxay dhaheen jawaabtoodii ay xaggooda ahayd, odayaashii waxay dhaheen, oo gaalo weliba, waxaan kuu jeednaa, innaa naraaka fii safaaha, innaa lanaraaka fii safaaha. Huuda, waxaan kaaga jeednaa inaad ku sugan tahay safiihnimo. Safiih waxaa la idhaahaa qofka xoogaa laga roon yahay. Waxay waa lagaa roon yahay niyahow. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, weli waxaan kuu malaynaynaa inaad been sheegaysay nala tahay, bay dhaheen. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qawmi, qaraabo, laysa bii, aniga iguma sugna, safaahatun, aqli gaabi iguma sugna, walaakinii, hase yeeshe aniga, rasuulun, mid lasoo diraan ahay, min rabbi alcaalamiin, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii xaggii laga soo diray. Aniga safiih miihi, laakiin rasuul Allan ahay. Wuxuu yidhi: dadkaygoo, aniga safiih miihi, laakiin rasuul Allan ahay, rasuul Alle ayaan ahay. Nabiyada intaa la soo diray mid kastaa dadkiisa dhibaatay u geysan jireen, way saluugi jireen, waa la ciqaabi jiray. Suuratulcankabuut aayad 40aad waxay leedahay, ayadoo ka sheekaynayso dadka diiday Ilaah diiday sida loo galay: fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa ka mid ahaa dadka nabiyada loo diro diiday mid aan ku dirnay dushiisa qaruurax, dhagax, oo ay ka mid ahay Nabiyullaahi Nuux dadkiisa markii cirka loo qaaday dhagax lagu soo daadiyay, haddana la rogay Nabiyullaahi Huud dadkiisa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka ay qabatay qayladu Nabiyullaahi Saalix dadkiisa. Waxaa ka mid ahaa dadka dhulka lala gooyey, Fircoon, waxaan leeyahay Qaaruun iyo Haamaan. Waxaa ka mid ahaa dadka la maasheeyey, wa minhum man aqraqnaa, Fircoon iyo Nabiyullaahi Nuux dadkiisa. Kulligood mid kastaaba ciqaab ku munaasaba ayaa la marsiiyey. Ciqaabta ayada ahayd haddeer waa ay joogtaa.
Dadkan gaalada ah haddayn ka harin, way u joogteen ciqaabtaas. Uballiqukum risaalata rabbi, uballiqukum waan idin gaarsiinayaa, idin soo gaarsiinayaa, risaalata rabbi, rabbigay risaaladiisan idin wada dadyahaw. Wa ana aniga lakum idinka naasixun mid idin khayr miirayaan ahay, amiinun aamina, nasiix ayaan idin ahay. Waxaan idin soo gaarsiiyey risaalo xagga Alle ka timid. Maca daalika waxaan ahay qof idin nasiixayaan ahay. Nasiix waxaa la yidhaahaa qofka aan isticmaal qajac iyo dagaal aan isticmaalin, si degan ula hadla dadka. Awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum. Awacajibtum ey akafartum waay, ey akafartum ma gaalowdeen oo wacajibtum miyaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid, dikrun waano, min rabbikum rabbigiina xaggiisa inay idinka timid miyaad la yaabteen, calaa rajulin nin dushiisan ay ku timid oo minkum idinka idinka mid ah, liyundirakum si uu idinku digo. Qof idinka idinka mid ah in loo soo dhiibay miyaad la yaabteen? Wadkuruu xusa, id waqti xus dadkaydow, jacalakum allu idinka yeelay khulafaa'a kuwa u haray dhulka, min bacdi qowmi Nuux, Nuux qoomkiisa kadib dhulka u haray, ila Nuux waxaa ka dambeeyey caada ka dambeeyey. Wazaadakum al waa idin ziyaadiyey, fi lkhalqi abuuristii figeedu idin ziyaadiyey, basdatan fidsanaan. Fadkuruu xusa alaa Allah al nicmooyinkiis xusa, lacallakum mudnaantiina dadkaygow tuflixuuna inaad liibantaane. Wuxuu yidhi, ma waxaad la yaabteen inuu idin yimid dikri oo waano oo kitaab oo min Allaahi ah, kaasoo weliba laidinku soo dhiibay qof idinka idinka mid ah? Maxaa loogu soo dhiibay? Liyundirakum, inuu idin digo. Waxaad yeeshay dadkaygow xusuusta Ilaahay inuu idinka dhigay kuwa dhulka u hara Nabiyullaahi Nuux dadkiis kadib. Alla wuu idin kordhay, weliba idin ziyaadiyey abuurista, abuurid ahaan uu idin ziyaadiyey fidsanaan. Waxaa la sheegay qofkood dhidhirkiisa inuu la ekaa 100 mitir, 100 dhudhun, balarkiisa 60 dhudhun. Waa mufasiriinta, qowl rasuul ma qowlullahna ma aha. 60 dhudhun oo ballar ah iyo 100 dhudhun oo dhirir ah. Wazaadakum fi lkhalqi basta, sidaas waay. Fadkuruu alaa Allah lacallakum tuflixuun. Xusa Alle nicmooyinkiis xusa, waxaad mudan tihiin inaad liibantaan. Nicmada Alle haddii la xusuusto, qofku waxay ku riixaysaa inuu guto shukrigeeda. Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'unaa. Qaaluu waxay dhaheen, aji'tanaa Huudow miyaad noola timid, linacbud Allaha Alle inaan caabudno miyaad noo keentay, waxdahu xaal uu keligii yahay, oo wanadara aan ka tagno, maa wixii kaana ay ahaayeen, yacbudu aabaa'una aabayowgana kuwa caabuda. Dadkaynii odayaashaynii hore wixii caabudi jiray inaan ka tagno, Alle keligiis aan caabud miyaad noo keentay? Nacam waay. Faatinaa noola imow, noola kaali, bimaa shayga taciduna aad noo goondinayso noola kaali, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegay haddaad tahay. Waayahay, hadday dhaheen waxaad waddo noo keen, waa loo keenay, waa lala ballamay. Wixii waxay noqdeen, waxaa dhacday marka Nabiyullaahi Huud inuu la ballamo, uu yidhi maal hible ayuu cadaab idinku soo degayaa. Cadaabkii ayaa soo dhowaaday, waxaa lagu salliday kuleyl badan. Kuleylkii kadib waxaa soo dhowaaday daruur madoow oo roob inay waddo aad moodo oo qabow badan. Qabowgayaa la wada aaday, wixii meelaha ka dhawaa kulli xaggay aadeen. Qabowgii asaga ahaaba waxay dhaheen markay arkeen, falamaa ra'aahu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirunaa bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Markay arkeen daruurtan madow oo cadaabka ah, laakiin ay u arkaan roob, waxay dhaheen waa roob waadiyaashayn kusoo humbaarun kusoo dhowaaday. Markaasaa la yidhi bal huwa ma stacjaltum, waad Degdegsi dalbteen waa dabayl oo wadata, bihi riixun fiiha cadaabun aliim, dabayl cadaab wadata wa. Meeshay ku urureen qabow, hal maray isbedeshay hawadii, kuleelay noqotay. Markaasay meeshay ku baaba'een, ku basbeeleenba, cadaabay ahayd ileen. Waxay noqotay marka markay dhahayeen faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin, in saas looga dhabeeyey. Qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijzu wagadab. Qaala wuxuu nabilaahi Huud, qad waqaca, xaqiiq waxaa dhacay, calaykum dushiin waxaa ku dhacay, min rabbikum rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga soo dhacay, rijzun cadaab iyo waqadabun caro. Atujaadiluunanii, miyaad ila doodaysaan dadkaygow? Atujaadiluunanii, miyaad ila doodaysaan dadkaygow? Waa tii waayahay markay dhaheen fa'tinaa bimaa tacidunaa. Markale aan ku laabna daruur oo madow oo qabowban ayaa loo soo dhoweeyey togagoodii, waadiyaashoodii dushiid, waadiyaashii dushooda la keenay. Ayagaa kale kuleel darna lagu furay, kuleel daran ayaa lagu furay. Markay arkeen toggii iyo qabow badan iyo aari qabowban kasoo gufaacayso, meesha u yaaceen, meeshay ku urureen gabasho ahaan. Hal maray isbedeshay hawadii ay dhahayd, way ku dhammaadeen meesha. Waa meesha Alla leeyahay Suuratulaxqaaf aayadda 24aad: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirunaa bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Waxay dhaheen waa daruur togayni ku soo dhowaatay, roobna siinaysa waay. Markaasaa la yidhi maya, waa dabeel cadaab wadata, tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Waxaa la yidhi waa dabayl oo wax alle waxay marto ay baabi'inayso, tii ku baaba'een. Qaala wuxuu yidhi markay baaba'een, qad waqaca, xaqiiq waxaa dhacay, calaykum dushiina dadkaygow, min rabbikum rabbigiina xaggiisa, rijzun cadaab ayaa ka dhacay, kasoo dhacay, iwa qadabun caro. Atujaadiluunanii, miyaad ila doodaysaan, fii asmaa'i, magacii fiigooda miyaad igula doodaysaan, samaytumuuha aad magacaawdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabiyowgiina, maa nazala allaahu alma soo dejinin, bihaa asmaadaas, min suldaanin xujo uma soo dejinin. Ee fantadiruu, suga oo isuga, inta isuga oo intaan ka dabargoa isuga. Inii anigana macakum la jirkeen xaanaan ahay, min almuntadiriina kuwa sugan ka mid ahay. Haddaad leedin asaa laga adkaan doonaa, isuga, anagana waa idin sugaa inta ilaa aad ka baaba'daan. Waatay baaba'een bade. Aayaddan waxay tilmaamaysaa nabiyada kulligood inay ahaayeen dacwadu hal inay ahayd. Markii la diidana la halaagi jiray dadkii diiday. Markii la diido waxayna yeeli jireen mid kastaaba waxay dhihi jireen saa dhiman doona suga, asagana wuu sugi jiray ilaa la halaago, wayna halaagsami jireen ghaaliban. Faintadiruu inaa macakum min almuntadiriin. Faanjaynaahu waladiina macahu biraxmatin mina. Faanjaynaa, waan badbaadino ala leeyahay, hu nabiga Huuda waladiina duulkii macahu la jirkiisaa baan badbaadinay, biraxmatin naxariisan ku badbaadinay, naxariistaasoo minaa xagganaga ahaatay. Waqadacnaa waa gooynay, daabira aladiina kuwii ciribtoodan goynay, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadana beeniyey ayaan ciribtooda goynay. Oo wamaa kaanuu ayna ahaanin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Waan badbaadinay asaga iyo dadkii la jiray. Waxaan goynay dadkii gaalada ciribtooda. Daabir macnaha kii ugu dambeeyaa la jaray oo farax xataa mayna dhaafin, oo dadka xumaantoodii waa laga tirtiray. Waase la badbaadiyey Nabiyullaahi Huud iyo asxaabtiisa. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wa ilaa Thamuuda, Thamuud xaggii waxaan u dirnay wa arsalna ilaa Thamuud akhaahum aan u dirnay.
Walaalkooda ayaan u dirnay, Saalixan ahaa. Reer ahaanay walaal u ahaayeen, diin ahaan ma aha. Reer Thamuud uu ka tirsana naftiisa fara ahaan. Qaala wuxuu Nabilaahi Saalix: yaa qawmi, qaraabo, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahi, ilaah idinma sugnaanin, hayru alla khayrkiisa. Qad jaa'atkum, xaqiiqa waxaa idin timid, bayinatunna, xuja cad ayaa idin timid, bayinadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ahaatay. Haadihi midaan naaqatullaah, alhashiisa waay, lakum idinka xaala idin sugnaatay, aayatan ayado aayada. Fadaruu, ka taga, haa hashaas ka taga, ta'kul ha daaqde, fii ardillaah, alle dhulkiis ha daaqde, iska dhaafa. Walaa tamasuu, ha ku taabanina, haa hashaas, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, markaas uu idin qabto, cadaaba cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya. Nabiyullaahi Saalix ayaa loo diray reer Thamuud. Markaasuu yidhi: qaraabo, al keligii caabuda, axad kale ma lehidin oo ilaaha ah. Markaasuu yidhi: qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, waxaa idin timid xagga Alle mucjizo cad. Maxay mucjizadu? Haadihi naaqatullaahi lakum, tan waa alhashiisa. Naaqatullah waa tashriif ilaa Allah loo idaafeeyey, laakiin lahaansha ahaan caalamkao dhan Allah iska leh. Idlaak waa lagu sharfayaa, Baytullaahi oo kale wa Nabiyullaahi oo kale wa. Naaqatullaahi lakum aaya, ayadoo idin tahay aayad mucjizo. Hasha waxaad yeeshaan, fadaruuha ta'kul fii ardiillah, iska dhaafa ardada Alle ha iska daaqdee. Walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim, ha ku taabanin xumaan, markaa kadib uu idin qabto cadaab xanuunjin badan. Hashaas maxay ahayd? Hashaas waxay ahayd, waxay codsadeen hal oo irmaana wel nariga nuujinayso, dhagaxa noogu soo saaray dheheen. Dhagax meesha yeelay, Allow bariyey, dhagax yaa fooshay, say ku ay sheegaan tafaasiirta waa dhagax yaa fooshay, haloo dhalay oo weli uura. Markay soo baxdayn nirigay dhashay oo waa irmaantooday. Ceelay saarnaayeena hal maalina ceelkaas iidaa cabaysay, ayagana caanay ka dhergaayeen kul say u dhan yihiinba. Maalin ayagaa iska leh, maalin waxaa iska leh hasha. Wanabi'uhum ana almaa'a qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar. Waa suuratu Alqamar. Waxay u dulqaadan waayeen halkii maalin ay cabbaysay. Waxaa la yidhi hal maalin ayadaa iska leh, idinkana caanaheeda ka dherga, saad u dhan tihiin caana idin deeqda ka maasha. Maalinta labaadna idinkaa iska leh, ka dherga biyihiin. Way u dulqaadan waayeen, hashiyay dileen. Facaqaruuhaa faqaala tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam dalika wacdun gayru makduub. Markay hashi dileen, Nabiyullaahi Saalex hashi markuu arkay wuxuu yidhi: 3 maalmood iska raaxaysta, wix ka dambeeyasa cadaab idinku soo degaaya. Maalintii koowaad jirkooda dhan wuxuu noqday hurdi, wuu cagaartay. Maalinta labaad wuu guduutay. Maalinta saddexaad kulligood waxay noqdeen dhuxul oo kale. Maalinta afraad way dhammaadeen. Saasay ku dhammaadeen. Idan nabiyada Alle qofka diida ciqaabtaasoo lahaan jiray. Wadkuruu id jacalakum, wiil warkiisaa socda Nabiyullahi Saalax. Wadkuruu, hoos dadkaygow, id waqti jacalakum Alle uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa haray, min bacdi Caadi, reer Cad gadashii. Ilaan Caad uluulaa iyo Caad thaani way labadaba waxaa laisku reer Caad. Thamuud waa reer Caad, laakiin Caadkii weynaa hore waa kan soo marnay, Nabiyullaahi Huud dadkiisa waa. Wuxuu yidhi: xusa nicmada Alle markuu Alle idinka dhigay kuwa dhulka u haray Caad kadib, oga bawa'akum, Alle uu idin dejiyey, fil ardi, dhulka uu idin dejiyey. Xusa nicmadaas Alle. Tattakhiduuna, idinkoo samaysanayo, min suhuulihaa, ardada qeybteeda nugul, qusuuran, sar aad ka samaysanaysaan, oo watanxituuna, aad xordanaysaan, aad qodaysaan, aljibaala, buurihi, buyuutan, guri aad ka qodanaysaan dhulka nugul.
Waxay ka taagi jireen sare dheer dheer dhulka adag, buurahana way xordi jireen, waa qodayeen sida bakoor oo kale, sida dhurwaaga dhulka qoto oo kale. Intay u qotaan ay degayeen basarta dhexdeed, buurta dhexdeed. Alla uu fududeeyey nicmadaas alle xusuu yidhi. Ee fadkuruu, xusa, alaa Allah, al nicmadiis xusa, al nicmooyinkiis xusa. Walaa tacathaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadinaaya. Mufsidiinada waa xaalo mu'akida ah. Khulafaa, khaliif asal waxaa la yidhaahaa qof meel joogay qof oga dambeeyey, kii dambeeya khaliif la yidhaahaa. Maadaama Caad uu dhammaaday, beddelkiis idinkaa jooga. Nicmadaas alle xusa. Waxaa ka mid ahaa dhulka oo caadiga ah inaad ka dhigin jirt, aad ka dhigataan saro, dhulka dhagxaanta oo buurahana aad xordi jirteen, qodi jirteen, sida bohol oo bakoran oo kale aad degi jirteen. Taas xusa, nicmada alle xusa, dhulka ha fasaadinina. Maxaa lagu fasaadinayaa? Kufri ha ku fasaadinina. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina studcifuu. Qaala almala'u, madaxii weyntii waxay dhaheen, odayaashii, aladiina kuwii istakbaruu iskibrsiiyey oo min qowmi reerkiis ka mid a, intaan la halaagin way sheekada. Liladiina kuwii waxay ku dhaheen ustudcifuu, la laceebsado, la liiday, liman aamana, liman duul waxay ku dhaheen aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mid ah. Mustadcafiinta ayaa lasii kala qaaday, qaar aad u rumeey iyo qaar iska aamusan. Idan labadu way la hadleen, waxay dhaheen: "Dadyahow, ataclamuuna, miyaad ogtihiin, anna Saalixan, Saalix, mursaluun inuu yahay mid lasoo diray, min rabbihi, rabbigiis xaggiis laga soo diray? Saalix rasuulal inuu yahay miyaad ogtihiin?" Qaaluu waxay dhaheen: "Innaa anagu bimaa wixii ursila lala soo diray bihi asla lala soo diray loo soo dhiibay mu'minuuna, kuwa rumaysan ayaa nahay, waan waafaqsannahay dheheen. Anaga mustadcafiintii asal nabi kastaaba waxaa waafaqi jiray, warkiisa qaadan jiray dadka liita, tabar daran. Maxaa yeelay ayaga madaxnimo iyo maal iyo jaah iyo ay badbaadsadaan ma qabaan, ama kuwan kale waxay leeyihiin madaxnimadii inaad waayeysaan, isdifaacayaan masaakiinta. Laakiin mar kastaba heegan waa naba kasta saasu ahaa. Markaasay dhaheen: "Miyaad rumaynaysaa ninkan?" Markaasay dhaheen: "Innaa bimaa ursila bih mu'minuun." Qaala aladiina istakbaruu, qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibirsiiyey, "Innaa anagu biladii midka aamantum aad rumaysan bihi maaga kaafiruuna, waan diidnay. Waxaad rumaysan anaga diidnay," dheheen. "Haddii idinka aad rumayseen Saalex, annaga ma ogolin." Facaqaruu naaqata, faaqaruu way boqna jareen, annaaqat hash ayay boqna jareen. Wacataw can amri rabbihim, wacataw way kibreen oy ka santaageen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisay ka santaageen. Wa qaaluu waxay dhaheen: "Yaa Saalixu, Saalixow, itinaa, noola kaale, bimaa shayga tacidunaa aad noo goondinayso noola kaaliyay dhaheen, in kunta haddaad tahay min almursaliina, kuwa la soo diray haddaad tahay, waxaad sheegan jirtay noola kaalay dhaheen. Hashina boqnahay jareen. Caqliga waxaa la yidhaahaa in boqnaha la jaraa la yidhaahaa, laakiin markay boqnaha ay jareen kadib way bireeyeenba. Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin ay dhaheen. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilish ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahood dhexdii, jaahimiina, kuwa jilba jabsan, jilib jilib ay u fadhiisteen kulligood, kaduuday ku dhammaadeen. Waataan soo marnayoo Suuratu Huud aayad 65aad: faaqaruuhaa faqaala waqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun gayru makduub. 3 maalmood sii jooga, idinkaa dhammaan doonee. Wayna dhammaadeen. Markay dhammaadeen kadib wuu ka sii jeestay, wuu ka tegey. Fatawalla, wuu jeestay Nabilahi Saalex, canhum, ayagaasuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, qaraabo, laqad ablaqtukum, xaqiiq waa idin soo gaarsiiyey, Risaalata Rabbii, Rabbigay fariintiisan idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum, waan idin khayr miiray. Walaakin hase yeeshee laa tuxibuun, idinka ma jeclidiin, annaasixiina, kuwa idin nasiixay, si degan idin maamulo ma rabtiin. Ana wixii liisoo dhiibay waan idin gaarsiiyey, laakiin idinka ma rabtiin deganaansha, ma rabtiin deganaansha, ma rabtiin. Waluudan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waluudan wa arsalnaa Luudan, naba Luud ayaan dirnay, naba Luudan dirnay. Nabiyullaahi Luud wuxuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim ayay ahayn qaraab aad u dhow, gacanyarow ahaa. Dadkiisa waxay lahaayeen dabeecad aad u liidata. Shayaadiina waxay samayn jirtay ayagoo raga ay isfuulayeen. Kolkor waa lala yaayaabi jiray. Aakhir dambe waa loo soo daawasho tegey. Aakhir dambe waaba lagu daydayba falkoodii oo kale in la sameeyey yaaba dhacdayba. Reer Luut dabeecaddaas ay lahaayeen aad u qaabka daran, dabeecaddaas ay lahaayeen isaga marka uu canaana, bal fiiri canaantiis fiiri. Waa Luudan ayaan dirnay id waqti qaala uu yidhi liqowmi, reerkiisuu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, ata'tuuna, mayaad la imaanaysaan, alfaaxishata, midii foosh xumeed miyaad la imaanaysa? Waa rago wax laga dayda. Maa sabaqakum, asagoo uusan idinkala hormarin, bihaa faaxishada, min axadin, qofna oo min alcaalamiina, uun ka mid ah. Xumaan hortiina aan la samaynin ayaad samaysaan, maxaa idin daaray dad yahow? Innakum idinka lata'tuuna, waad u tagaysaan, arrijaal, ragaad u tagaysaan, shahwatan, damaaci daraadii, oo min duuni nisaa, dumaro ka soka ah, min duuni nisaa, haweenka ka soka. Bal antum, bal iska badaaye, antum idinka qowmin, qowm ayaad tihiin, musrifuuna, xadgudbay. Wuxuu yidhi waaba la gartay haweenka faraca laga helaa, laakiin maxaad ku falaysaan ragga? Bal islaanta waktiga caado qabta waa la xarimay, waxaa loo xarimay makaankaasaa dhiig laho nijaaso leh. Bal dumar abadkiisa aan daahiroowin inaad wax ka daydaan, maxaa idinku wad ma iska dhaaftaan? Aakhir dambe waxaa dhacday dad oo malaa'ig u timid inay haweysteen. Markaasuu ka canaantuu yidhi: dad yahow, waxaan iska daaya. Markuu ka noog wuxuu yidhi: haaulaa'i banaatii in kuntum faacilin. Dadkan waa gabdhaheega, uu yidhi, ila ummadda gabdhaheeda asagaa dhale oo kale waaye, aan idin guuriyo, laakiin raggan iska daaya. Markaasay dhaheen: qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa inaka lataclamu maa nuriid. Waxay dhaheen: waad og tahay gabdhaha inaan ka dan lahayn, dan tahayna waad og tahay, ha ismamogeysiinin. Markaasaa Jibriil ayaa indhaha ka mariyey garabka. Markaas waada indha beeleen, 3 maalmood meelaha taagnayn, wayna dhammaadeen ayagana. Laakiin ka hor nabagaas aaday u dhibi jireen. Wamaa kaana jawaaba qawmihi ilaa an wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qawmihi, Nabi Luut qoomkii jawaabtooda, ilaa an qaaluu, inay dhahaan ma ogiye: akhrijuuhum, akhrijuu, saarihum, Luut dadkii saara, min qaryatikum, beledkiina ka saara. Maxaa yeelay innahum ayaga unaasun, waa dad, yatadaharuuna, isnadiifiya. Asalba qof wanaagsan qof wanaagsan buu la socon karaa, qof xun qof xun. Waatay tiraaho Carabtu: kullu daa'irin yadiiru maca shagli. Shimbirkaasaa nuuciisuu la socdaa. Dadkan xun xunka ah waxay raboodeen Nabilahi naf ahaantiisu inuu dadkaas ay ku biiriyaanba, sidiisoo kale uu dhaqmo, sidooda oo kale uu dhaqmo. Markii ka nooga waxay dhaheen: ninkaa naga erya, beledkayna waa naga haleeyey, ficilka anaka aan u bogno diidayaa. Innahum unaasun yatadaharuun, uba ka santaagayay dheheen. Al wuxuu leeyahay marka: fa anjaynaahu, waan badbaadin naban Lut wa ahlahu, reerkiisaan badbaadinay, ilaa imra'atahu, haweenaydiis ma ogiye, kaanat, haweenaydaas waxay ahayd, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hara. Waamdarnaa, waan da'siinay, calayhim, dushooda, madara, roob ayaan da'siinay oo cadaaba. Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana u ahaaday, caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaashii iribtooda.
Waxaa la yeelay toddoba tuulay ahaayeen in cirka la geeyey iyo lasoo rogay. Markaasaa meeshii lagu soo rogay ilaa haddeer waxaa taal bad la yidhaha, badda dhimataa la yidhaha, bad dhimatay. Malay ma galo oo biyaheed lama cabo, lama isticmaalo, urkeed agteeda laguma soo dhawaan karo, urkeeda agteeda lama agmari karo. Hadda Yahuud agteeda ku taala lahaa, Urdun agteed, Yahuudi Urdun ay udhexaysaa lahaa, weli ma tegin. Saasay ku dhammaadeen ayaga kuwii ayaga ahaa. Waxaa la badbaadiyey Nabiyullaahi Luut iyo reerkiisa, laakiin waxaa lagu daray ciqaabtaas isna isaga uu qabay. Maxay ahayd? Markii loo yimaado ay marti u timaado, ay waxay shidi jirtay dab. Haddii maalin la joogo, dabka waxay ku shidi jirtay geeda dooga, markaas uuru weyn madow ayaa baxayso, markaas loo imaanaya. Haddii habeen la joogana, dab iftiimay oo olol badan ay shidi jirtay. Xumaatadaas dadkaas ay falaan ay gacan ku siin jirtay. Markaas oo laleeyahay: fa anjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Haweenaydaas, islaantiisaas oo kuwa cadaabka ku haray ku biirtay ma og enba kale waan badbaadinay. Ay inta kale see la yeelay? Waamdarnaa calayhim madara fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Waxaan ku roobaynay roob cadaaba. Madarka waa roob cadaaba. Mid kasta dhagaxaas u gaara ayaa lagu soo riday, asoo hawo iyagoo hawadaa la geeyey aan hadda dhagaxa lagu soo daadiyey. Markaasaa la rogay. Meesha ay ku rogman ilaa haddeer waa biyo, waa bad, waxay tahay aan la garanayn, waa haba yaraata aan waxtar lahayn. Kaasoo Nabi Luud waa. Ayib, haddana Shucayb. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa ilaa Madyana, Madyana xaggii waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, qaraabo, ucbudu Allaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaah, ilaah idinma sugnaanin kayru alla keyrkiisa ah. Qad jaa'atkum, xaqiiq waxaa idin timid bayinatun aayad cad ayaa idin, bayinatun aayad cad ayaa idin timid oo mucjizo ah, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinka timid, aayad mid uu wado waa. Fa awfuu, oofiya, alkayla, beega oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, walaa tabkhasuu, ha naaqisinina, annaasa, dadka ha ka naaqisinina, ashyaa'ahum, shayaalkay gadanayaan ha ka yaraynina, walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa, hagaajinteed kadib ha fasahaadinina. Daalikum kinaas, falkaas laidin faray, falkaas laidin tilmaamay ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqi rumeeyey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Reer Madyan waa tii Nabiyullaahi Muusa markuu ka soo tagay Masar uu u yimid, waa tii uu u daajiyey ariga xataa. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xajaj. Waa meeshii laga dhahay oo Nabiyullaahi Shucayb iyo Nabiyullaahi Muuse ay ku ballan galeen meeshaas nafteeda waa. Qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin kayruh. Wuxuu yidhi: reerkaygow, alla caabudo keligiis, ilaah kalma qabtiine. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, waxa idin timid mucjizo cad oo mid wada waa ileen risaaladiisa waaye. Waxaad yeeshaan fa awfu lkayla waalmiisaana, beega oofiya iyo miisaankaba oofiya, taamka dhiga. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dadka xoolahooda ha naaqisinina. Macnaha waxay yeeli jireen beega way naaqisin jireen markii ay wax bixinayaan, suus waxay saari jireen yar, markay soo gashanayaan mid weyn. Markaasaa saasaa yeelina. Asabla qofka ganacsadaha ah hadduusan faa'iido doonin, ganacsigiisa baaba'aya. Marka waxaa la rabaa suuska halle ha ahaado, asagaas le ha qaaligareeyo, ha raqiisiyo bes, ma ogiye inuu suuska kala bedelo, dadka uu cawiro oo khayaano maya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Maxaa lagu fasahaadina ardada? Kufri ha ku fasahaadinin, kufri ha ku fasahaadinina. Dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Taas ay idin khayr badan haddaad mu'miniin tihiin.
Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bih. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadi, jidkaas ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo baqdin gelinaya dadka, watasuduuna, idinkoo ka reebaya dadka, can sabiilillaah, alla jidkiisa iimaankiisa ka reebayo, man qof ka reebayo, aamana rumeeyey, bihi jidka rumeey ka reebayo ha yeelina. Watabquunaha, idinkoo la doonaya shareecadu ciwajan, qaloc la doonaya, ha fadhiisanin meeshaas. Wadkuruu, xusa, idi waqti xusa, kuntum aad ahaan jirteen, qaliilan, kuwa yar aad ahaan jirteen, oo fakaharakum, alle uu idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, uu wax fasaadiy ciribtood. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illah. Waxay ahaan jireen dad isbaarooyin dhigta jidadka dheer dheer, howdka gala, dadka meesha soo mara dhacad dila ay ahaayeen. Markaasuu nabaga ka reebo, yidhi saa ha u gelin dadka, ha u gelin sidaa. Walow idinku waa tasuduuna can sabiilillah, alla jidkiisa idinkoo reebaayo. Jidka muxuu yahay? Iimaanka waa yay reebayaan. Haddana man aamana bi, qofka rumeeya, qofka rumeeya khaas ahaana loo tiblaayay. Idinku weliba wa tabquunaha ciwaja, idinkoo qoloc la doonay, diintii qurneeday aad weecinaysaan, weji xumad u yeelaysaan, ha yeelina sidaa. Aya waxaa kaloo la amray wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum. Waxaad xustaan waqti aad ahaan jirteen dad yar, waqti aad ahaan jirteen dad yar oo idin badiya Alle. Idan badintu waa nicmo, badintu waa nicmo, yaraantana waa masiibo laga koray. Masiibadaas oo idinka badbaaday, waa idin badiyey, nicmadaas xusa. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Fiiriya dadka idinka horreeyay ciribtooda say noqotay oo wax fasaadin jiray. Idinkana saasoo kalead noqonaysaane, fasaadkan iska dhaafa wa. Wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu. Wain kaana daa'ifatun, wain kaana daa'ifatun, koox hadday ahaatay oo minkum idinka mida, aamanuu, kuwa rumey hadday noqdeen, biladii midkii rumeeyey hadday noqdeen, kaasoo ursiltu bihi, aan la ila soo diray hadday rumeeyeen, wa daa'ifatun daa'ifana lam yu'minuu, aan rumaynin, fasbiruu, sabra, suga, xataa yaxkuma Allah, intuu Alle ka xukumayo, baynana, dhexdanaad intuu ka xukumayo suga. Wahuwa Alle ayaa khayrulxaakimiin, intuu wax xukunta u khayr badan. Wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bih, naftiinaba kooxa ay rumaysay, wa daa'ifatu lam yu'minuu, kooxan ima rumaynin, ee waxaad yeeshaan fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana, iska sug intuu Ilaahay ka xukumay dhexdayna, qofka garta leh iyo qofka gardaran uu kala saaraayo, oo kan gardaran la baabi'inaayo, kan garta leh garab la siinaayo. Wahuwa Alle khayrulxaakimiin, intuu xukunta Ilaah u khayr badan waayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.